Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa hogaaminayay taliyaha amniga iyo ciidamada dowladda dalka Turkiga, taliyaha arrimaha dibadda, taliya ku-xigeenka arrimaha dibadda. Waxay Muqdisho markaa kula qaadanayaan kulamo kala duwan saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegay in laga harinsanayo arrimihii ugu dambeeyey dhanka amniga, iskaashiga labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, sidaa warbixinadii ugu dambeeyay aan ku heleyno. Haddii aan fiirinona ee degmada Marka, wararka ka imaanaya guddoomiyaha degmada Marka iyo saraakiil ciidan ayaa markaa kormeer ku tegay goobihii dhowaan laga faaruujiyey kooxaha khawaarijta ee amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiil ciidan ayaa markaa u kuurgalay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada markaa laga xoreeyey oo markaa ay ka mid tahay Jilimarka, halkaasi oo la sheegay inay cagta markaa mariyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda howlgal aad u ballaaran oo lagu talagalay in halkaasi looga safeeyo kooxaha khawaarijta. Haddii aan fiirino wasaaradda kaashaadhiga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixino guud waxay ka dhiibeen weerar markaa ay qaadeen oo qorshaysnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo markaa sheegay in guulo waaweyn markaa laga gaaray. Dagaalka ayaa markaa ka dhacay degmada Baardheere, meel markaa u jirta 30 kilomitir, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku heleyno. Deegaanka ayaa lagu magacaabaa Xeel Cilaan, halkaasi oo markaa la sheegay in howlgal markaa ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay markaa sheegeen in guulo markaa laga gaaray, howlgalkana uu ka mid yahay qorshaha ciidamada. Wasaaradda gaashaadhiga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku waramaya inuu sii socon doono dagaalka looga soo horjeedo, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku heleyno kooxaha khawaarijta. Haddii markaa aan fiirinana degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa markaa laga soo warinayaa in halkaasi dhismooyin lagu bilaabay wadooyinkii dhowaan marka ay burburiyeen kooxaha khawaarijta oo halkaasi laga saaray. Maamulka degmada Ceeldheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, bulshada ku dhaqan degmada Ceeldheer, ganacsato ayaa iska kaashanaya, iyadoo dib u habeen lagu sameynayo wadooyinka kala duwan ee soo galaya amba ka baxaya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Haddii markaa aan fiirinana wasaaradda arrimaha awqaafta iyo islaamka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kormeereysaa isbitaalada markaa loogu talagalay in markaa lagu tijaabiyo caafimaadka xujayda sanadkani. Mas-uuliyiinta ayaa markaa booqanaya isbitaalada loo cayimay ee markaa lagu baarayo, sida warbixinada aan ku helayno xujayda kala duwan. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaa sidaasi markaa warinaya. Haddii markaa aan fiirino qodobada kale, ciidamo markaa haweena oo markaa si aad ah loo tababaray ayaa waxaa soo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan la sheegay inay yihiin haween loo xarbiyeeyey in howlgallada ee qorshaysan marka ay fuliyaan guryaasha oo kale iyo meelaha markaa loogu talagalay ayaa waxaa markaa soo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka tirsan yihiin booliska Soomaaliyeed. Waxaana la arkayay iyagoo tababar markaa sameynaya. Waa mid ka mid ah ciidamada markaa la sheegay inay yihiin ciidamada ee kuwooda markaa ugu khatarsan. Ciidamada Galleer ayaa markaa lagu magacaaba qeybtooda haweenka ayaa dhoolatus markaa soo bandhigayay saacadihii ugu dambeeyey. Waana ciidamo markaad aragto muuqaalkooda aad is leedahay waxay leeyihiin awood ku filan inay weeraraan meelaha loogu talagalay bartilmaameedyada ee ciidamada markaa loogu talagalay. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa sidaasi markaa warinaya. Qodobada Soomaalida ka baxsan haddii markaa aan fiirino, nin markaa la sheegay hamba qof sidaa warbixinada ay sheegayaan, walow markaa aan la carabaabin, ee saadaalin ka bixiya Maduro qabashadiisa ayaa kumanaan lacaga markaa ku guulaystay, qamaar ayuuna markaa u dhigtay, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helino. Qofkan ayaa la sheegay in baraha bulshada markaa uu isticmaalayay, iyadoo kumanaan lacaga markaa ay ugu dhacday akoonkiisa, isagoo markaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi Venezuela ee ninka lagu magacaabo Maduro markaa gacanta lagu dhigi doono. Saadaashiisa ayaa markaa u rumowday, sida awgeed waxaa leeyahay gacanta ayaa markaa lagu dhigay madaxweynaha dalka Venezuela, iyadoo xabsi ku yaala dalka Maraykanka markaa loo dhadhacsiiyey.
Baraha bulshada ayuu qabsaday qofkani markaa la sheegay in kumanaan lacaga markaa uu ku guulaystay. Guud ahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa nagay intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.